Agaasimaha waaxda fayadhowrka dowladda hoose ee degmada Caynabo, Yaasiin Cali Axmed, oo waraysi gaara siinayay telefishinka caalamiga ee Ariel TV, ayaa ka warbixiyey wacyigelin muddooyinkii u dambeeyey dowladda hoose ee degmada Caynabo ay ka waday gudaha magaalada Caynaba, taasi oo ku saabsan ka hortagga cudurka khatarta ee coronavirus. Waxaana uu agaasimuhu fariin wacyigelina u diray bulshada magaalada Caynaba, isagoo ugu baaqay inay u hoggaansanaadaan awaamirtii kala duwaneed ee ka soo baxday guddida ka hortagga heer qaran ee ka hortagga cudurka khatarta ee coronavirus. Waana kan agaasimaha oo arrimahaasi ka hadlaya.
Aad bay u mahadsan tahay bahda Ariel TV ee nagu soo booqatay ee howlwadeenada ee waxa weeye u diyaara inay bulshada wacyigelinteeda ka qayb qaataan. Intaa markaan ka gudbo, waxa weeyaan xanuunkan waa xanuun saameeyey adduun weynaha. Waa ogtihiin saameynta weyn oo uu ku yeeshay. Annaga ka dowladda hoose ahaan, doorka aanu ka qaadano ee wacyigelineed, wacyigelin unbay daaran tahay doorka aanu ka qaadano ugu weyn. Ilaahay amarkii, intii ay laga soo saaray nuqulada ay dowladdu ka soo saartay, waxaanu ka qaadanay qayb weyn. Bulshada waa dhex galaa. Waxyaabaha ugu badan aanu ku wacyigelina waxaa ka mid ah inayn bulshadu isdhexgelin. Mar haddii layihi cudurkii wuxuu ku faafayaa bulshadu markay isku timaada ee isa salaanta ee meel isla fadhiisata ee isku qufacdo, wuu ka qaadaya. Markii la yidhi waa la kala qaadaya, markii la yidhi kow, waxaanu nidhi bulshadu ha kala yar fogaato, ha kala durugto, yaanay goob isugu imaanin. Waxaanu u tagnay malcaamadihii iyo waxaweye qaybtii iskuullada. Inkastoo waxaweye laga soo saaray shir jaraa'id, haddana waa kusii dabagala in sidii wax loo baahiyey loo sheegay ee waxaweeye loo amaawirta loo faray inay fuliyeen. Waa ku dabagalay. Haddii Ilahay idamkeesada leeyahay, waxaanu sameynaa inaanu bulshada qof qof ugu tagno oo guri guri u hor tagno oo aanu u sheegno haddiiba ay jirto qof isku arka astaamaha cudurka. Iminka wacyigelintu waxay maraysaa heerka xataa telefoonka marka la garaacayo wacyigelintii baa kugu dhan, oo qofkii miyiga iyo qofkii magaalada joogaba. Aad baan ugu mahadinaynaa shirkadda Telesom iyo shirkadda waxa weeyaan Somtel inay ka qayb qaataan wacyigelinta.
Laakiin makhaayadaha qaar weli waa la fadhiyaa oo dadku way sii shaahayaan oo isku dhex jiraan. Ma u egtay taasi inaan wacyigelintiina weli la qaadan amaani gaadhin?
Horta Ilaahay amarkii, dadku badanaa inta ugu badan Soomaalidu waxa weeye cultural baa iska jira, dhaqan baa iska jira, way iska madax adag tahay, way iska madax adag tahay. Soomaalidu waa iska madax adag tahay oo sida wax uga degaan badanaa way iska adag tahay. Laakiin kan iminka cudurkan faafay adduun weynaha ka yaabiyey, waxa weeyaan la leeyahay Maraykankiibaa intan u dhimanaysaa, markay maqleen badanaa sidii hore ma aha. Eeg, way jiraan oo meheradii waa la isugu imanayaa, kuraasidii waa la kala fogeysanayaa, oo sheekadii waa la wadaagayaa. Laakiin waxaanu xataa nidhi haddaad dayn kari weydaan inaad qof sheeko la wadaagto, ka durug masaafo dhan oo aad ilaa amarkii aan hindhisadiisu kusoo gaadhaynin.
Ma samayseen wax taakula caafimaad oo ma bahali afka lagu xidhinaya ma dadku ay iska ilaalinayeen oo kale inaad dadka gaadhsiisaan, ama se awood ma walaada dowladda hoose inay arrintaas samayso?
Horta waxaa jira, eeg, waa ka howlgalay. Cudurkan waa iska kediso iminka Somaliland xataa wasaar waxa weye qarankeenoo dhan baa dee heegan ugu jira. Aan markii hore dee sidaa ugu talagalkeedu ahayn, laakiin waxaanu samaynay annagu horta wacyigelin baa ugu weyn. Marka xigta inaanu wax weeyaan wasaaradda caafimaadka doorkaa leh badanaa inay kofarkeeda samayso, laakiin annagu sanitationkiina inaanu kor u qaadno waxyaabaha caafimaad darradu ka dhalanayso. Waxba jira cudurkan mid ka weyn inuu dilaaci karo, maadaama uu kanu dilaacay. Waxaanu dadka ku wacyigelinaa kanba iyadaan la eegayn, haddii caafimaad darro ay deris kula tahay oo aad saxadaada xumayso, in kan mid kasii weyn kugu dilaaci karo. Marka hadafkayga iyo taargetkayga ugu weyn waxaanu ka dhiganay inaanu wacyigelinta bulshada gaadhsiino. Si wacanna waa u wadnaa, gidaaradaanu ugu dhajisanay, meheradahaanu ugu gelinay. Waxa weeyaan waxaa kaloo aanu ku wacyigelinaa qofku hadduu xaalad caafimaad darro waxa weeye uu dareemo inuu tago goobta caafimaad ee ugu dhow, oo qaybta haddee caafimaadkaanu iska soo hoos galaayo. Waxa weeye caafimaadka wacyigelintii annagina waa sidnaa, caafimaadkiina waa sidaa. Soomaad garan oo dee relation baa naga dhexeeya. Markaa sidaasaanu samaynaa.
Salebaan Cilmi Siciid, Salebaan Kiiko, wararka Ariel TV, magaalada Caynaba.